Halkan oo ah magaalada Waajid waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wafdiga ujeedka ay halkan u yimaadeen ayaa ah hirgelinta doorashooyin qof iyo coda oo diiwaangelinteeda halkan laga bilaabayo, islamarkaana gobolka Bakool ayaa ka mid noqonaya gobollada dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso doorashooyinka qof iyo codka oo la doonayo dadweynuhu inay mas-uuliyiinta metelaya heer maamul iyo heer federaalba ay halkan ka soo doortaan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kursigiisu yaallaa halkan oo ah magaalada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana uu doonayaa si xor ah inuu halkan uga tartamo, islamarkaana haddii Ilaahay u idmo uu kursigan ku guulaysto. Madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada ayaa halkan ku soo dhoweeyey wasiirka, iyadoo bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan ay halkan goobjoog ka ahaayeen, iyagoo si wanaagsan ugu soo dhoweeyey. Waxaana la arkayay qaybaha kala duwan ee dadweynaha oo ciyaaraha iyo dhaqanka ku soo dhoweynaya. Wasiirka ayaa muddada halkan joogo mashaariic horumarineed iyo waxqabad xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka wado halkan keeni doona. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, degmada Waajid, gobolka Bakool.